Munaasabadda daafurka wareegga labaad ee shaqaalaysiinta aqoon-yahanka deegaanka ah oo tiradoodu ka badan tahay 1000, iskugu jira digrii iyo diblom, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Hannaanka shaqaalaysiinta oo ku socota nidaamka bakhtiya nasiibka ee shaqooyinka isku midka ah ee aqoonta isku midka looga baahan yahay ee ka bannaan deegaanka ayaa waxuu yahay nidaam lagu shaqaalaysiiyey in ka badan 2500 oo aqoon-yahan oo hore loogu soo daray qaab dhismeedka dawliga ee deegaanka, islamarkaana ka mid a 7100-ka shaqaale ee loogu talagalay sanad miisaanaadka 2008 lagu soo daray qaab dhismeedka dawliga ee deegaanka. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo dardaaran u jeediyey shaqaalaha cusub ayaa waxa uu ku booriyey inay xoogga saaraan u adeegitaanka shacabka deegaanka ee ay ugu tegayaan degmooyinka, maadaama waxa dadaalka dhinaca kasta looga wada ay tahay in shacabka loo fidiyo adeeg hufan. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa intaa ku daray in ujeeddada bakhtiya nasiibka loo qaatay ay tahay in laga fogaado caqabadaha soo food saara hanaanka shaqaalaysiinta. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in shaqaalaysiinta cuduud intaa leega ay tahay mid ku timi ka go'naanshaha xukuumadda iyo weliba hirgelinta qorshayaasha kala duwan ee lagu horumarinayo shacabka qaybihiisa kala duwan, taasoo aqoon-yahankani ay yihiin kuwa fududaynaya ee shaqooyinkan taabagelinaya. Kadib waxaa la gudagalay in bakhtiya nasiib loo galo boosaska isku midka looga baahan yahay shuruudaha isku midka ee ka bannaan degmooyinka deegaanka, iyadoo aqoon-yahankuna ay safsaf galeen, islamarkaana halka ku diyaariyeen xafiisyada kala duwan ee hawshan khusayso. Qaar ka mid a shaqaalihii oogta qaatay oo ESTV uga warramay dareenkooga ayaa waxay cabirnay aad ugu farxeen goobta bakhtiya nasiibkooga ay ku heleen, islamarkaana ay ka go'an tahay inay u adeegaan shacabka.